Meel kala kacsan xaruntan waxaa la BQ, sida guddoomiyaha uu sheegay, Nasra iyo sidoo kaleenta Ayaan iyo gabdho kale.
Waxaa xalay xariga laga jiray dukaanka Best in Quality oo loo soo gaabiyo BQ qeybtiisa labaad, kaasoo laga furay degmada Hodan, gaar ahaan agagaarka isgoyska Taleex. Dukaankan BQ ayaa ah dukaan lagu iibiyo adeegyada cosmeticska, iyadoona agabyada lagu iibiyo laga keenay dalal ay ka mid yihiin Finland, Sweden, Italia. Sidoo kale ay aada u isticmaalaan dhakhaatiirta iyo goobaha dumarka lagu qurxiyo. Sidoo kale waa dukaankii ugu horeeyey noociisa ah aan laga helin dabooyinka kiimikada ku jirta. BQ agabyada aad ka heli karto ayaa ah kuwa laysku halayn karo, iyadoona ay aada u isticmaalaan dumarkii ragga, waxaana inta badan aada looga isticmaalaa agabyada yaala halkan wadamada horumaray sida Yurub iyo Norway. Munaasabadda xarigga looga jirayay waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha degmada Boondheere Maxamed Ooyow, dhallinyarada caanka ka ah baraha bulshada, haween iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii milkiilayaasha dukaanka BQ ayaa ka hadlay sida ay ku timid daafuurka qaybta labaad iyo weliba waxyaabaha lagu iibiyo sida lagu kalsoonaan karo.
Waxaan rabaa dadka inaan u sheego, BQ ma ahan dukaan keliya ee cosmetic lagu iibiyo. BQ waxaa waaye fikrad, BQ waxaa waaye wadan jecli, BQ waxaa waaye dad jecli. Anaga sidaa ogtihiin kumaanan soo korin wadankan, waxaan ka imaanay wadan shisheeye. Baahi jirta awgeed aan wadankan ugu soo guurnay. Wadankan ku nooleen shaqo way inoo taalay, lacag kamaana weynin, hawshaana waa ku haynay, laakiin jecel aan wadankeena iyo dadkeena u qabno ayaan halkan u imaanay. Marka waa mahadsantihiin kulligiinaba. BQ na wuu naga wada dhexeeya haddaan Soomaali nahay.
Ilaah ayaa mahad u sugnaatay dhammaan nagu kulmiyey anagoo caafimaad qabno meeshaan. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dhammaan inta kasoo qeyb qaadatay, female friends, waxa yacni inta isku timid oo dhan aad ayaan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale gudoomiyaheenana aad ayaan ugu mahad celinaynaa kasoo qayb qaatay xafladan, na siiyey waqtigiisa qaaliga ah. Magaceyga waa Maqdas Calas Cali, waxaan ahay milkiilaha BQ ee Taleex, branchiga Taleex. Hadal badan iskuma fiicnin, aad ayaan idinkugu mahad celinayaa waqtigiina qaaliga waa siiseen. Kun jeer mahadsanidin.
BQ waxaad ka helaysaa adeegyada laga helo caalamka kale oo dhan, specifically wadamada loo yaqaano dunida koowaad. Gabadha Swedishka ah, Finlandeeska, Amerikaanka, Australiyaanka, serviceka ay ku helayso meelaha qurxinta ayaa Muqdisho idin keenay. Waanu soo dhammaystirnay bilowgii. Dadka markii oo customerkeena waxay dhaheen waa naga fogtihiin, ee noo soo dhaweeya magaalada. Haddana Taleex ayaan kaaga dhignay branchiga labaad. Customerka gobolada joogana ma idin moogin, insha Allahu more is to come.
Qaar ka mid ah dhallinyarada caanka ka ah baraha bulshada ayaa dhankooda hadalka qaatay, iyagoona aada u soo dhaweeyey ganacsigan cusub ee ay soo kordhiyeen gabdhahani Soomaaliyeed.
Tii koowaad aniga ka Bilaal ahaan markhaatiyaan ka ahaa, kastamaradii ugu horreeyey ee ka faa'iidaystayaan ka mid ahaa. Runtiina waa ku soo faa'iiday, timahaygiina weli ismaysan bedelinoo si dabiiciya ayay mar walba u baxayeen. Qof walba oo raba inay timuhu u qurux badnaadaan, u kobcaan, dhibaato walba oo ka haysata laga caawiyo, halkan ha soo booqdaan. Yaani lagu sirin shaambo dhacday beri markay bidaar idin gasho, gabdho iyo wiilalba ha aadina meelaha bidaarta lagu beero. Maanta ayaad jaanisyo haysataan. Rag badanoo maanta oo keep going ugu horeeyo time beeris shaafto badanaa uga baxday. Marka waxaan leeyahay siina beri dhaqaalo badan idinkaga bixi, maanta wax baxsada oo imaada BQ.
Dadka waxay dhaheen meeshaan waxyaabo quality la ayaa jirka skinka dadka aada u dhiban. Waxaan rabaa meeshaan aan baaq uga diro oo skinka gabdhahan gabdho wax soo barta waayo. Daawadan waxa keliya looma keenin in maha lagu camiro. Dadka skinka aada uga baaba'san sida anoo kale ee daalana loogu talagalay in lagu jafjafo meeshaan, ma fahanteen? Marka baaqaa u dirayaa, dad badanaa jiro oo skinka ka dhiban oo maqaarka xaggiisa ah. Marka waxaan leeyahay meeshaanaa laydiin furay, Taleexee ku taallaa.
Maanta inaan meeshaan furitaankeeda kasoo qayb galo aad iyo aad ugu faraxsanahay. Gabdho dhalinyaro ah oo la abuur la yimaaday. Ani horta waxaa la dhahay timaha adeega ee lafaha maa la dhahay sida Catoosh oo kale. Ani qoraxda waay mootada iyo barnaamijkaas ahayd. Marka aad ugu faraxsanahay. Tiktoreysada hadday i fiirisay isbuuc may u qaadanaysa dhahay timaha inay bidbidaan. Marka aad ugu faraxsanahay gabdhaha dhalinyarada ah oo hal abuurkaas la yimaaday. Gabdhahana waa ku bogaadinaa in ay hal abuur la yimaadaan, ay shaqaystaan, bilicda dalka.
Bilicda dalka iyo quruxdaba waa dumarka Soomaaliyeed. Marka aad iyo aad ugu faraxsan inaan kasoo qayb galo.
Marka aad iyo aad ugu faraxsanahay gabar Soomaaliyeed oo sharaf leh oo qiimo leh inay meeshaan noo furto. Gabdhaha Soomaaliyeed iyo weli Soomaaliyeed inay iskaashadaan oo waddanka wax kusoo kordhiyaan waa wax wanaagsan. Marka aad iyo aad u bogaadinaya arrintan caawa.
Maxamed Deyow, gudoomiyaha degmada Boondheer ee gobolka Banaadir, ayaa gunaanadkii wax lagu farxa ku tilmaamay sida gabdhaha kaalin muuqata ugu yihiin dhanka ganacsiga.
Waxaa sharaf weyn ii ah in dhammaanteen aan ka soo qayb galno xafladdan furitaanka ah, gabdhahan walaalaheen ah oo inooga wada yimid qurba joog aan isla nahay. Maantana waxaan joognaa, waxaan nahay qorax joog, soo maa? Maantana qorax joog aan isla nahay. Waxay dalka ku la yimaadeen iyagoo iska socda, keligood ma imaanin. Waxay noo keeneen ayagoo alaabahooda product, maxaa la sheegaa, product aad u fiican laga soo fikiray from Finland, Sweden, Norway, America, Yurub oo dhan, Turkiga soo kor martay, Xamaraa laga soo dejiyey. Marka waxaan rajeynaa in dad badan oo reer Muqdisho ah iyo guud ahaan Soomaaliya inay ka faa'iidaysan doonaan dukaankan.
Cabdifataax Muumin, Raadi ay TV-ga Dalsan, Muqdisho.